Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Khaalid Fodhaadhi, kana mid a saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland, ayaa afurkii kadib ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xidheen, iyadoo oo dad badan oo ka mid ah kuwa baraha bulshada isticmaalaanana ay si weyn ugu qaadaa dhigeen xadhigiisaasi, kuna tilmaameen mid xukuumadda Somaliland ay ku lug leedahay. Hase yeeshee waxaa arrintaasi beeniyey agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Xanas, oo arrintaasi ku tilmaamay in aanu Khaalid Fodhaadhi aanu u xidhnayn arrinta mihnada saxaafadda, laakiinse uu xidhan yahay arrin qoys. Dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada uu ku kulanto loogu falanqeynayay xadhigga wariye Khaalid Fodhaadhi, oo dad badani ay ku tilmaameen inuu yahay mid xukuumadda Somaliland ay lug ku leedahay. Hase yeeshee arrintaasi waxaa si weyn isagu beeniyey agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, war qoraala uu ku baahiyey barta uu Facebook ah ku leeyahay, gaar ahaana baraha bulshada. Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Khaalid Fodhaadhi waxa uu dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ka mid ahaa saxafiyiinta ugu saameynta badan marka loo eego dhinaca baraha bulshada. Si aad ugu xidhnaato wararka iyo barnaamijyada kale ee la xidhiidha arrimaha bulshada iyo guud ahaan caalamka, waxaad nagala socon kartaa qalinlamedia.com.